Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intaad deertaan sariir saaran Ilaahay deg deg sariirta hagu kiciyo. Shacabka Soomaaliyeed, guuldarradii shalay ku dhacday ama ay qaranka Soomaaliyeed u soo hooyatay qiibteedii labaad baan ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Sheergaray barnaamijku, maxaa yeelay runtii iyo xaqiiqda waa shay ma arkin muxuu ahaa loo baahan yahay. Waay guuldarradu mid shalay dhacday ma aysan ahayn, goor horay dhacday. Shacabka Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay horta lis dejiyo, insha Allahu tacaala. Ummaddu waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mar walbo, mar kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meel annaka aan waxba ka arki karin maslaxo inay ku jirtaa laga yaabaa, in ay khayr tahay baa laga yaabaa, inay khayr tahay in shalay dhibaatadan iyo qaranjabkan inuu dhaco badbaadada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lafihiisa inay ku jirtaa laga yaabaa. Haddaad la socotaan haddii kalaba, magaalada Muqdisho shalay diyaarado oo runtii ilaa xalay qof leh aan la aqoonin ayaa dulheehaabayay magaaladaas Muqdisho, oo ay ka soo wada baxeen garoommada cadowga haddeertaan dalkeenu joogo, oo runtii bartilmaameed u ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa, aniga markhaatiga nool baan ahay, taariikh fara badan baan hayaa, taariikh yaab leh baan hayaa. Soomaalaay, si fiican ii dhegeysta. In madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo shalay doorashada looga adkaado arrin maanta ballaabatay maysan ahaynee goor horay ballaa, hadda ma ahayn waqtiga ay ballaabatay. Madaxweyne Farmaajo arrintan waxay ka ballaabatay maalinkii asiga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre la isku diray ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay bilaabatay. Maalinkii Rooble loo keenay, lagu shirqoolay, oo hadduu Ilaahay kuu roon loo qariyey ayay bilaabatay guuldarrada ay ku dhacday shalay qarankeenii Soomaaliyeed. Waxaa guuldaraystay Farmaajo ma ahan, Soomaali baa guuldaraysatay. Ciidankii Soomaaliyeed baa soo wajahday duruuf iyo xaalad burbur iyo dhibaato. Usha Ilaahay dhexdaa nooga qabto. Maanta shacab Soomaaliyeed ma lihin oo kacdoon isku xidhan samayn karo oo cir iyo dhul sidii Carabtu ay samaysay oo kale ma lihin, laakiin wixii Ilaahay keeno waa la qaataa. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay isdejiyaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay niyadu khayr ay u sheegaan, Ilaahay talada ay u dhiibtaan. Shacabka Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maalinkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la weeraray ayuu Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo guuldaraystay. Maalinkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la weeraray oo Rooble intuu keenay Fahad Yaasiin la weeraray, maalinkaas ayaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo guuldarrada qaranka Soomaaliya ay ku dhacday maalinkaas ayay timid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu guuldaraystay Maalinkii intii xildhibaan Fahad Yaasiin soo qaatay oo laga hor istaagay shahaadadii baarlamaannimo ayuu guuldaraystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu guuldaraystay markii la taliyaal oo aniga aan ogahay, idinkana aad og tihiin, oo gaangiistaro ah oo dantooda keli yaqaano, dal iyo dad iyo diin aanan ka fekerin, uu soo aruursaday, kuwaasoo runtii qarannimada Soomaaliyeed ay ka jecel yihiin dhiilaris ah. Kuwaas maalinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shaqaalaystay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed guuldaraystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu guuldaradan ay ku dhacday qaranka Soomaaliyeed ay usoo hooyatay maalinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed raggii Villa Soomaaliya ka shaqaynayay oo si naxariis daraaddeed uusan hal qof uusan bedelin, dhammaantoodii ku daystay Villa Soomaaliya, khaasatan rag barotokoolka ku jira Soomaaliyeed, anoo maanta hebel dhahaynin, idinkaba waa taqaanin, heble iyo hablaaye hablaaye anigoo anoon dhahaynin. Maalinkaas isaga ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fiicnaa dhammaan intii u shaqaynaysay Shariif Sheekh Axmed dhammaantood hal maalin buu ka masaafuriyey meeshii. One day buu iska saaray, wuu nadiifiyey. Hadda kahor markaasa la doortay. Waa xasaasiya. Share garay dhammaan inta onlineka, share garay. Chance badan ma haya. Share garay barnaamijka, share garay barnaamijka. Share garay barnaamijka inta onlineka, share garay. Maxamed Muusan soo qabanaya. Maxamed Muuse, haddaa ii jeeda, telefoon kalan kaa soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Balanbiigin waa baaba'e. Telefoonkaas qabo. Maxamed Muusan soo wacayaa, oday Soomaaliyeed, ruugcaddaa Soomaaliyeed, aasaasihii wuxuu ahaa Maxamed Muuse shirkii Arto. Maxamed Muuse, haddii nambarkaaga meeshaan ku jiro, halkaanaan kaa soo qabanaya. Maxamed Muuse qabo insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii lagula dhigay xildhibaanadii iska daay gobolkan Gedo, aytinkiisi markii la isugu dhigay oo asagana go'aan adag ka qaadan waayey, go'aankiisii uu jicsanaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalinkaasaa guuldarada usoo hoytay. Waxaan soo qabanayaa ruugcaddaa siyaasi Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ahaana afhayeenkaygii hore ururweynaha Gurmud Qaran, Maxamed Muusaan soo dhaweynayaa. Salaamu calaykum, gadoomiye.
Wacalaykum asalaam.
Horta waxaan kaa codsanaynaa sawirkaagii hore oo garka addaa noo soo celi, koofiga kaaboyda kugu jirtay kow dheh.
Wax badanna waan sheegaya.
Soo dhawow, wax badan sheeg maanta, soo dhawow, share garay barnaamijku.
Diyaar ma tahay? Live baan nahay, soo maaha?
Live baan ahay, haade, haa.
Okay, marka ugu horeysa waad ku saxsanayd khaladaad badan inuu jiray. Lama yidhaahdo qofka sidaa maaragtay waa nala xumeeyey, waa nala boobay. Maya, Farmaajo qaladaad badan ku sameeyey.
Absolutely, ku soco.
Inuu lashiisa aad iyo aad u hooseeyaan waa kow, oo waad ku saxsanayd inaad tiraahdo meel waxaa jooga protocolku maaha, even la taliyayaashiisa aad bay u liiteen.
Si wanaagsan, ku soco.
Taasoo maaha maalinta uu dhabarka ka jabay isaga ayaa lugaha iska toogtay. Waa maalintii uu one man one vote ka noqday oo uu maaragtay saxiixiisii inkiray, saxiixii labada baarlamaan ee gole ee saxeexay uu yidhi waan ka noqday oo waan ka salgareeyey. Maalintaasuu Farmaajo istoogtay, aan ii sheegay.
Ku soco.
Ma waxba dad ayaan dadka dembi la saarin. Farmaajo asaga ayaa ugu horeeya Qof madaxa iska toogta, maxaa loo eedeynayaa dadka?
Ku soco, ku soco.
Sidee u dhacday sharci la dhigay? Orod dee, Yurub waad joogtaa, Ismaaciilow, Yurub waad joogtaa. Xaggaad ka aragtay sharci baarlamaanadu mariyeen iyo madaxweynuhu ama prime ministerkiina uu saxeexay oo laga noqdo? Weligaa maad aragtay? Waa maya.
Ma dhici karto.
Adduunka kama dhacdo.
Maba dhacdaba.
Soo maad garan? Marka wuxuu kale inuu yidhaahdo waxaanu saxeexnay sharci, sharcigeeda haddii aanu ka noqono sharcigayaga, waxay noqonaysaa waddo aanu jeexnay oo xalacmareen noqon doonta oo baarlamaanadii ka dhigaysa waxaan jirin, madaxweynaha saxiixiisana ka dhigi doonta waxaan jirin. Therefore kama noqon karno, mana inkiri karno wixii aan saxeexnay labada baarlamaana la mariyey, ma dhici karto. Laakiin asagoo wuxuu excuse ka dhigtay Puntland baa rabta inay goosato haddii aan ka noqon weyno. War Puntland haddeerba shaqo kuguma leh, haddeerba cashuur kulama bixiso, haddeerba waxba maaragtay wuxuunbay ka qaadataa meesha, waxeeda ayadaa iska maamulata. Maxay Soomaaliya ay kusoo kordhisaa Puntland? Nothing. Aad baan uga xumaaday aniga ahaan, Maxamed Muuse ahaan, maalintii uu sidaa u hadlay, absolutely.
Ku soco, ku soco, gudoomiye.
Oo uu inkiray saxiixiisii, oo uu inkiray saxiixii labada gole uu ka noqday, maalinta uu istoogtay maalintaas weeyaan, Ismaaciil, aa kuu sheege. Marka wixii aad sheegayso o dhan way jiraan, qaladaadkaasi wuu jiraa, laakiin maalinta ugu xumeyd maalintaasi ahayd, ya maalinta ugu darnayd, ya maalintaasi ahayd.
Ajaa'ib, absolutely. Aad waa kula qabaa, mudane, waa kula qabaa, aad baan kula qabaa midaas ayada. Iyo markii uu layska hor keenay asagii ra-iisul wasaarihiisina naftarkeeda guuldaraday kamid ahayd, soo ma? Oo aan difaac jirnay.
Micna ma samaynayn. Ra-iisul wasaare wuu uga baxay. Waxaa la tusay inuu madaxweyne markuu Puntland tegay baa la yidhi dee madaxweyne. Jubbaland markuu Kismaayo tegay uu adigii maqlayay madaxweyne lagu soo dhaweynayay. Eegada sabab waxaasoo dhan micno sameynaya. Maalintii one man one vote uu ka noqday, Farmaajo madaxuu iska toogtay maalintaas.
Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, mudane. Jazaaka Allah khayr aljazaa.
Marka dadka taageerayaasha intaasaa kusoo kordhinaya, wayna ogyihiin ayaga, dadka badankiisa wuu ogyahay.
Sax waay, sax waay, waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Meesha uu ka dhintay maalintaas asagaa isdilay. Decisionka markaan anigu qaadka saaraya la taliyayaasha, odayaasha ay wax magaratada ee ag jooga inay ka qabtaan bay no way hell. Baarlamaan wuxuu saxeexay, seebaa looga noqon karaa? Waxaad madaxweyne saxeexday, seebaad saxeexaaga u inkiri kartaa? Maanta inay ka qabtaan bay.
Absolutely, sax waay, sax waay, mudane, absolutely.
Shacabkaagana waa salaamay, muddo fara badan kamaan hadalin meeshaada. Aad iyo aad baan idiin
Hadda kadib halganka, hadda halganka waa suku ay keeni doonaa, insha Allah. Lagaama maarmo, waa ku salaamaya.
Koofiyadii waa soo celinaya.
Koofidii soo celiyo, garkii haddaa soo celiyo oo quruxda badnaa, maasha Allah. Aye, kaas wuxuu ahaa saaxiibkay qaaliga Maxamed Muuse oo siyaasi sare oo dhaqaaliyahan ah ee jaamacadda waddanka Faransiiska, yani qiibta dhaqaalaha kaga qalanjibiyey 1980-meeyadii, oo runtii kasoo shaqeeyey waddamo fara badan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Geeska Afrika, oo runtii qadiidii difaacii qarannimada Soomaaliyeed in muddo ah ku wada jirnay. Su-aalo waa weydiin lahaa xoogo waan ka yar xishooday oo aafadii Rooble, laakiin asaga lama gelinayo midaas ayada, waa tol waaye, qaraabo waaye, ma gelin karo hawsha ayada, taas anaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa sidoo kale arrimihii shalay dhacay guuldarrada ahaa, sababaha kale waxaa ka mid ah runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, aakhare iyo adduunyuu kala doortay shalay. Aakhiro iyo adduunyo, kambeenkiisii aakhire iyo adduunyo ayuu kala doortay. Aakhiru qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ma garata? Yah, wuxuu diiday madaxweynaha, aakhiru qaatay. Sababtaas waxay tahay, horeyna wuu nooga sheegay, raggii ku agdhawaa baan ahaa aniga oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 9-kii bilood 2021-kii intaan Xamar joogay, xafiiskiisii baan joogay. Aakhiro iyo adduunya isu barbardhigay. Madaxweynaha ee Soomaaliyeed wuxuu mar walba xasuustaa in nolosha baaqiga midda aakhire ay tahay. Bangiga Dhexe Soomaaliya maanta waxaa ku jirto, markii haddeerta, inkastoo aanan weli soo dhamaystirin, lakiin xogteeda waa soo dhamaystiri doonaa, lacagoo malaayiin dollar ah, lacag 2 bilyan oo dollar ah, bilyan oo dollar ku dhowaad ah. Hadda saacaddan bangigu inay dhex taallo ayaa runtii xog ahaan aan ku hayaa. Lacagahaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu diiday inuu ku kambangareeyo, wuu diiday. Ma raba buu yidhi inaan aniga sifo khaldan ee hadduu Ilaahay kuuroyn daraad lacag kumaana imaanin buu yidhi. Beri dhoweyd markii la i dooranayo 2016-kii bishii February 8-deedii, aniga lacag liguma dooranin buu yidhi. Maantana lacag uma bahay inaan lacagta hantida qaranka inaan dhaco, ciidanka mashaarkoodii oo aan ugu talagalay labada sano soo socto inaan ku dibirto ma raba buu yidhi. Xildhibaano, haddaad igu dooranaysidna, aniga madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed baan ahay, madaxweyne shacab baan ahay, shacabkaygiina way i garab taagan yihiin, fariin waan u diray, idinkana shacabka aad matashaan fariintooda waad hesheen. Magarad fariimaha shacabkiini waad hesheen. Sidaas daraaddeed daraad aniga lacag liguma soo saarin, ma fahamte? Maantana lacag ma raadinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galaaskan biyaha Allah igu dilaan ku dhahay hadda aan cabooyo. Xildhibaanadii aniga igu matelay baan la hadlay, waxay ku codeeyeen Ilaahay dartiisii bay u codeeyeen iyo Soomaalinimo, way ka faramaran yihiin. Xildhibaanada tujaariinta maanta dhaqaalaha qaatay ee maanta guryaha gorgorsanayo kuma jiraan xildhibaanadii u badankoodii ee Koonfur Galbeed oo ku dagaalamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed korkiisii shalay. Dagaal bay ku galeen, may fahamte? In yar oo Aadamado u hanjabay mooyee, ku dhowaad 70 xildhibaan nafti bay garab dhigeen Farmaajo shalay. Wareega koowaad, wareega labaad, nafti bay garab dhigeen. Ya ma fahamte? Codadka hallaabay oo dhan aad maqlayseen waa codadkii Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ay ahaayeen, waa xildhibaanadii Koonfur Galbeed. 20 iyo dhowrka cod la halleeyey ee shalay oo la yidhi waa hallawday, way istallaabaysan tahay, saanay tahay, qorshe la dejiyey bay ahayd, qorshe oo la dejiyey bay ahayd, qorshe loogu talagalay bay ahayd. Sidoo kale waxyaabaha shalay meesha ka dhacay, khiyaanada ay dhacday waxay ahayd laba labo warqadood baa lagu codaynayay shalay. Haddaad ogtihiin, haddii kaleba haddaad ogtihiin, Aadan Madoobo YouTube-kayga ku jiraa, YouTube-kayga online buu ahaa, wiilishii kaamirada hayay way ku hayeen. Aadan Madoobo saddex warqadood buu keligiisa riday. Waa wareega koowaad, wareega labaad, wareega saddexaad. Aadan Madoobo saddex warqadood buu calaamadeeyey. Waa fahamta soo maa? Warqado horey u calaamaysanaa, calaamadooda diyaar ahayd, yaa warqade oo horey calaamadooda diyaaray u ahayd bay ahaayeenoo wayba diyaarsaneen already. Xisaab la isku dhufsaday bay ahayd, ku talagal bay ahayd, may fahamta? Waa xisaab loogu talagalay bay ahayd in qaranka Soomaaliyeed la dumiyeed shalay, may fahamta? Dhammaan 29-kaas oo cod oo shalay la tuuray waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warqado saxayna ahaayeen, sababtoo xildhibaanada ma ahayn juhalo, dhagoolna maysan ahayn. Waa loogu celceliyey Farmaajo hortiisay tigsiya. Markaas waxaa la istallaabay saareen, dadkiina lama tusin. Ninka codadka tirinaya koofiga watay, kan codadka tirinayay iyo ninka madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Dheeraha warqadaha hayay, nin toosan muusan ahayn. Horeyna waan ugu digay aniga agaasimaha madaxtooyada bela Soomaaliya, horey baan ugu digay, waana sheegay. Ma garad? Agaasimaheeni saaxiibkay Maxamed Dheere adduunyu doortay, ma garat? Waan ka hadalnay qofka codadka qaban doono madaxweynaha ha la ilaaliyo, war yaan la yeelin, war yaan saas la samaynin, war ha laga joogo, war joojiyo, war ka daayo. Intaasaan ku haynay. Wax naga dhegaysto waa weyne.
Ma garatay? Yani ummad gebigeeda labis ku wada waalatay oo aanan runtii waxa socda aanan ogeyn, keligood gebigood calooshooda bay ka fikiraan. Ma garatay? Meel Soomaaliya maanta waa la qurxiyey, meel qurux badan waaye. Meel hadduu Ilaahay kuu roon yahay qashin yaallo, qashinkii laga qaaday bay ahayd waagii hore. Qashin baa dhoobnaa, makhaayado kabaro jaad baa ku dhex yaallay, wixii oo dhan waa laga sifeeyey. Maanta waa meel qurux badan, xafiisyo qurux badan oo la dayactiray. Hataa sariirihii horey u yaallay waa laga qaaday, sariiro qurux badan baa lasoo dhigay. Marka lasaga baashaalo ogaad, laakiin waxaa lagu seexanaya waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed waay, qadiiddii ummadda Soomaaliyeed baa lagu seexanaya. Ilaa hadda xogo ilo yani ku agdhowdhow madaxweynaha hadda soo gaaray, runtii wax wanaagsan maanan maqlaynin. Waxaas hadday dhacaanna xaqiiqdii waa noo dhammaatay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala gobinimo doonkii aa loo diyaar garoobay, insha Allahu tacaala in la dagaalamo. Mar horeba nabadeennii iyo xorriyaddeenii waxaan kala imaanay dagaal baan kala imaanay. Ani hadda mucaaradna ma ahiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda la doortay, Abdi Xasan, yani waxaa Abdi Xasankii shalay hadduu yahayna waa ka hor imaan doonaa. Hadduu Abdi Xasankii ilbax noqday, kitaabadan haddeertaan oo Nabad i Nolol ay yani duruusta Nabad i Nolol bixisay hadduu wax ka qaatay oo wax ka akhristay oo Ilaahay u toobad keenay, uusan ahayn Xasankii shalay, Xasankii maanta hadduu yahay, haddii dowladnimadu wax naga bartay, hadduu wax baawsaday, stress baaba odayga baabiyey, goor wax baabsimaba lahane. Farmaajo inuu tababar u furo muhiimay u ahaan lahayd, cashare inuu siiyo muhiimay u tahay. Ma garad? Qaabka iimaanka Ilaahay maskaxda u geliyin inuu qaato oo daawadaas ayadaana muhiimay u tahay. Villa Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay baa maanta ku alfay xukunkan kolba yadi. Waxaa waaye Villa Soomaaliya intuu dani geli lahaa, intuu jeerta ooman ay geli lahayd, Soomaali adiga hebta inay ku jijiidato, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku alfay. Laakiin waxaa runtii caro la godoomay oo masaa'ib la godoomay, ishii ummaddii Soomaaliya la godoontay, 214 xildhibaan caro Soomaaliyeed bay la godoontay. Waxay la godoontay ishii ummadda Soomaaliyeed. Kuwa 210-ka Ilaahay markii dambe siiyey gadaalsamadii Nebi Yuusufna, waxaan leeyahay haddee cibrigiina ha raago, dalkiinaad u hiilisan. Kuwa codkoodii la hadleeyey oo loogu talagalayna oo Farmaajo lahaana, waxaan leeyahay walaalayaal, inama alacmaalu biniyaati. Waa mahadsantihiin, waa hee mahadsantihiin. Dalkan insha Allah Ilaahay buu leeyahay. Cadowgii Tigrayga ahaa jaa saak hambalyadiis waad aragteen, way soo hambaliyeeyeen. Mark Brida waa soo hambaliyeeyey. Safiirka Maraykanka oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed aanan rabinna, haddee si fiican buu kuwii jawaasiistaha u soo dhaweeyey, Axmed Madoobe iyo hadduu Ilaahay kuroon yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Keni beeraheediina shalay iyo maantaba dabaaldeg baa ka socda, beerihii dib baa loo buufiyey. Suntiin insha Allah wiiga dambe way idiin soo ballaaban doontaa, waa laidiin keeni doonaa jaadkii. Annaka insha Allahu tacala haddaan nahay xisbigan ururweynaha Nabadii Nolol, aniga ra'yigay ka Gurmud Qaran ahaan, markaan Nabadii Nolol aan nahay, Gurmud Qaran ninka ugu sarreeya waa anigi, anaa ugu sarreeya Gurmud Qaran. Tiimkan, ururkan Gurmud Qaran la yidhahdo, shanta qaaradood joogo, anaa ugu sarreeyo. Ururkaygii aniga aan oo yani muxuu Gurmud Qaran ah, annaka system dowladnimo ayaa muhiim noo ah. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Xasankii shalay uu noqdo, waa la dagaalamaynaa. Haddii Xasan wax iska bedelo, Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad kuma noqonayno oo sharteeni waa ka badbaadaysa, laakiin yacni ma taageerayno, ma lihin Xasan Sheekh Maxamuud baan garab istaagaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan yani ma lihin, laakiin wuxuu ka nabadgeli doonaa urur weynaha Gurmud Qaran ee ku abtirsada Nabadii Nolol. Inaan asaga daaragti aan maarkan muxuu ahno oon ku xadgudubno ma suurtabi doonto. Siyaasaddaas ayaan ka waardiyeynaynaa, korkaasaan ka taagannahay, waa ilaalinaynaa, waa la soconaynaa. Haddii heshiisi khaldan gala waa sheegaynaa, ilaa annaga waa daba soconaa, soo maha? Heshiisi khaldan dalkan waxaan dan wahan hadduu sameeyo Xasan, waa ka hor imaanaynaa. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cabashadoodana soo gaarto, Xasan waa la dagaalamaynaa. Haddaan idin caddaynaya, maxaa yeelay qofka bini aadamka ah afeefisho hore lahaa adkaysi dambe yeelaa liid, waa la dagaalamaynaa. Xasan haddii ciidankaas uu dhibaateeyo, haddii wiilisha maanta murugada martida u ah Wiilasha maanta korkooda ololay, wiilasha maanta stresska ku furnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii arsaaqdoodii dhuuntood haddii loo imaado, haddii dhuuntoodii lasoo weeraro, Xasan waa la dagaalamayna. Hal talo muhiimaan siinaya Xasan. Xasan ha iska fogeeyo xildhibaanada qaarkood oo eeyaha aan waxba dhaamin, ha iska fogeeyo. Wuuna dareemi karaa kuwa eeyaha ah, eeyaha aan waxba dhaamin oo hoosta hadduu soo gashto berri ka maalin, haddana halaagii dhacay looma kala harin, kii mid ka daran baa u yaallo Xasan Sheekh Maxamed. Xasan waxaan leeyahay sidoo kale, Abti Xasan, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Abti Xasanow, qaraabadaadii ka fogay madaxtooyada, tolkaagii, qaraabadaadii, ehelka hoose, madaxtooyadaas sidii Farmaajo u maamuli jiray u maamul, ka fogay qaraabadaadii. Beesha Cali Gaaf, Xasan Sheekh Maxamuud jaana siya, ka fogaada madaxtooyadaas, ka fogaada. Haddii kii qashinka qaadaya uu qaraabada noqdo, haddii midda cuntada karinayso qaraabada ay noqoto, haddii midka suuq wax ka soo gadaya qaraabada uu noqdo, haddii muxuu ahaa midka yani muxuu albaabka furay qaraabada uu noqdo, haddii midka barotokoolka qaraabada uu noqdo, meesha dowlad mataale qabiil baa degan. Villa Soomaaliya qabiil baa markaas degay, wayna baaba'aysaa, xurmadeediina waa xumaanaysaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sharafteediina hoos bay u dhicaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha beesha uu ka dhashay ee beeshaan reer xididkayga, reer Abgaal, madaxtooyadaas amaan ha idinka hesho. Soomaali meel wada leedahay waa madaxtooyadan. Berri ka maalin qofka Ilaahay u qoray imaan doon, waa imaanaynaa, waan imaanaynaa. Annaga meel fog kama jirno madaxtooyadaas, meel fog kama jirno. Waa dhisnay, waa qurxinay, makhaayadihii qurunkii waa ka saarnay, qashinkii horteeda yaallay waa qaadnay. Hadduu Ilaahay kuu roon, qabyaaladii waa ka baabi'inay. Soomaali oo dhan baan isugu keenay, shanta Soomaali baa meesha isugu keennay. Shantaas Soomaaliyeed hadda kuwaada nala joogo iska buri, anaaba ku leh kuwa annaga noo joogo hadda madaxtooyadaas joogo, hadday brotocool noqon lahaayeen, hadday agaasimiyaal noqon lahaayeen, Xasanow iska buri. Anaa hadda kuu sheegaa, buri kuwaas, adaama deynaynina, buri, iskaga saar, villada ka saar, warkood ha dhegaysanin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Meeshaas meel Soomaali wada leedahay ha laga dhigo. Haddii meel qabiil uu leeyahay ay noqoto, waxay noqon doontaa meel TPLF lagu xuso. Horey baad ugu xustay, Xasan Sheekh Maxamuudow. TPLF sawiradii waa yaalaan. Cumar Cabdirashiid oo TPLF xuskeedii ku jiro madaxtooyada dhexdeedii, makhaayadii xumeeda ku taallay xafiiska ra-iisul wasaaraha zoonkiisii, ilaa sawiradii way yaalaan. Marka waxaan leeyahay dhaqankii xumaa ee foosha xumaa madaxweyne lagugu yaqaanay, ee qaabka darnaa oo miidu sajuudidda ahaa, gabdhiibinta ahaa, mashaardiidka ahaa, ninjeclaysiga ahaa, qabyaaladda ahaa, madaxweynow dalkan ka jooji, ka jooji dalka. Dalkan dal la wada leeyahay waaye, qof keligiis ma lahan. Anigoo kula hadlaya Villa Hargeysaan kuu fadhiyaa, ma garat? Aqalkaasaan kuu fadhiya Cabdi Xaashi. Kii kaloo muxuu ahaa, Sacdiyo Frimbi way joogtaa, adiga waad joogtaa. Ra-iisul wasaaraha wuu imaan doonaa, ra-iisul wasaarahana wuu imaan doonaa. Dadku qaar waxayba leeyihin, waaba iga nixiina saaka, mid bay soo wacay, Qalbi Dhagaxa loo magacaabay rabaa bir Xasan Sheekh inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhigo. Subxaana caza wajal, waa yahay wallahi bilahi anaa yahay. Qalbi Dhagax haddii jaajusnimo loogu magacaabo mooye, aqoon iyo cilmi adduun maadi iyo mid diini ah ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed oo dunida daafeeda joogan waxaan leeyahay, warnimiyahow, niyadiina khayr u sheega, sidaan maslaxa ku jirto. Soomaali horta hala arko, cadaaladdarada ha la arko, dhibaatada ha la arko, nin jeclaysiga ha la arko, madaxtooyadan bal horta ha lagu soo aruuro. Markaas kadib aa suuraysan doonaa insha Allahu tacaala. Ciidanka mashaarkiisa ha lagu istaago insha Allahu tacaala. Markaas kadib aa Soomaaliya ogaan doonto Maxaa Cabdullahi Maxamed Farmaajo wixii uu hayay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan la hadlo Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed, waxaad u baahan tihiin dib u heshiisiin, inaad heshiisaan baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin reer Koonfur Galbeed, waxaa idinku soo wajahan baan ogahay aniga. Haddii idinka aad heshiin weydaan, hormuudkiina Aadan Madoobe u noqdo, ogaada dal iyo dadba gacantiina way ka baxayaan. Deegaan haddii hadda Shariif Sakiin u qorshaynayo inuu Baydhabo, yani muxuu ahaa, salaan u aado oo uu leeyahay asaga kooya ana Baydhabo ambahe madawiinaga Koonfur Galbeeda nagade uu leeyahay, wallaahi waa arrin runtii waa wax lala yaabay ahayd. Marka waxaan leeyahay Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wixii dhacay waa dhacay. Reer Koonfur Galbeedow, wax loo tashanayo waa idinka. Waxa la xukumi doono madaxweynaha loo noqonayona waa idinka waay. Waxa madaxweynaha loo noqonayo waa reer Koonfur Galbeed waay. Soomaalida kale ummaddu way iska celisaa. Beesha Xawaadle oo Xasan abti ay u yihiin bay iska celiyeen. Wuu soo geli waaye, wuu soo boogan waaye, waa lagu soo dhoweyn waaye, go'aan adag bay ka qaateen. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed isku tashada. Gobolkan wixii ka dhacay waan ognahay, wixii lasoo dhaafay waan ognahay. Annaga wax badan baan la socnaa. Gobolkan waa la isku gubay, gobolkan waa la isku baabi'iyey. Gobolkan hadda naftirkeeda arrimaha ani aan maqlay, barnaamijkan barnaamijka ku xigo anoo shaqada ku jiraan soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran mar walba isha ku hay arrimaha hadda dhici rabo saacadaha soo socdo, waa maalmaha soo socdo ayaan rabaa inaan idinla wadaago idinkaanan ogeyn. Marka insha Allahu tacaala xisbiga Nabadi Nolol waxaan ugu baaqayaa, war bal meel isugu kaaya keena, xafiis meel bal aan isugu imaano oo aan isku xog waraysanno. Wax badan baan taliyey Gurmud Qaran, rugcadaa sare Gurmud Qaran wax badan buu taliyey, wax badan baa wax idiin sheegay raggii saaxiibadeydii ahaa. War meeshaan aan xajisano, waxaan ku xajisan karnaa inaan daacad aan u shaqayno, inaan madaxweynaha daacad aan ula shaqayno ayaan ku xajisan karnaa. Reer Nabadii Nololey, xukuumadda xukunka gacanta noogu jiray waxaanan joogi doonin rag fara badan oo maamul goboleedyo ah. Haddii villada madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ka baxay, ayagana way ku qasban yihiin baa layidhi inay ka soo baxaan villooyinka ay ku jiraan. Ya ma garate? Maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo villadii sharci sidii sharciga ahayd ugu baxay, rag badan baa seefta dul saaran oo villooyinka ka bixi rabo. Yaa villooyinka, villo Galmudug, villa Koonfur Galbeed, villa hadduu Ilaahay ku rohay Hirshabeelle, saddexdaas villaba waa laga bixi rabaa. Saddexdaas villo waxaad moodaa inaysan xaalkooda wanaagsanayn. Xoga xasaasi baan hayaa, shacabka waa la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Shacabka waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo qabanaya walaalkay waryaa hil qarnow, telefonka ma haystimiyo walaalo, iska daaya, kan kala qabaniyo. Marka insha Allah waqti badan ma hayo, shaqaan rabaa inaan hadda galo insha Allahu tacaala. Kan kala qabo, bal kan qabo, hil qarnow, hil qarnow, kan qabo, kan qabo, waa la jabay. Sheer garay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hil qarnow, soo dhawow.
Waan dhowahay. Xagee ma idaacad baan ku jiraa?
Waa ku jirtaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacay ku soc, halaagi dhacay looma kala harine.
Soomaaliya waxaan leeyahay
Ku soc.
Waxaan leeyahay Soomaaliya naxash bay saarnayd kow dheh.
Kow, kow, kow.
Naxashka Farmaajo wuxuu isku dayay inuu ka dejiyo oo qof nool ka dhigo oo revive uu ka dhigo, kow dheh.
Si fiican.
Oo revive ku sameeyo. Revive dadka waan u macnaynayaaye, qofku markuu suuxo waa in la buurgareeyo oo afka iyo maaragtay laga soo nuugo oo mataqaanaa neefta laga soo saaro.
Si fiican.
Waxaanu wadnay dal suuxay baanu wadnay inaan noolayno, kow dheh.
Si fiican.
Marka noolayntii abkay jaajuus oo dhan baa diiday.
Si fiican.
Marka jaajuusiinta diiday waxay ka helaan baan anagu aan ka war sugaynaa. Ninka ay ninka nimanka doortay oo dadka waddanka lugaha u qabtana waxa waaye waa laba Madoobe iyo Deni weeye, ma fahamti?
Laba malcuun maxaa tiri? Laba hee?
Laba Madoobe, Qalbi Madoobe iyo Aadan Madoobe.
Ahay, waa saddexdaas nin waay, absolutely.
Qalbi Madoobe.
Qalbi Madoobe iyo Dani, si fiican.
Iyo Deni weeye, ma fahamtay? Iyo islaanta Khadiijo la dhaho.
Si fiican.
Marka Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninkii shan jeer magaalada Gaalkacyo oo dad isdhalay ay degan yihiin weeraray oo yiri dhinaca ha laga qaxiyo, dadka ha laga saaro.
Si fiican.
Faroole oo markaa Puntland haystana Gaalkacyo tan kama u gelayn oo Galmudugtuu hub ka iibinaya, ma fahamti?
Absolutely.
Hub buu ka iibinaya maadaama dadka Gaalkacyo degan ay isku kacsanaayeen, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu ku gorgortamayaa Axmed Ciise Cawad in mataqaanaa ra-iisul wasaare la siiyo.
Waa gartay.
Marka dalkii wuu dhintay, waxaan ku hadalna garan mayno. Allaha u naxariisto baan leeyahay, nimankaasaana god ku riday. Xildhibaanadii Ilaahay ka baqi waayena dee dad baryadii habaarka dadka shacabka Soomaaliyeed meel cidlaa kuma dhacayo, ma fahanti?
Ahay, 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 ahay. Ilaahay anaka bal Ilaahay ummadda kale ha badbaadiyo, kol masaa'ib way u baraaraan.
Marka waxa weeye marka xaaladda maanta waxa weeye waxa weeye walqashii ajnabiga iyo axankii dalkeenna weeye, ma fahanti?
Allahu akbar. Aad iyo aad walaalkay maan gadoomiye, aad aad iyo aad gadoomiye.
Marka waxa weeye Danina wuxuu ka shaqeeyay maanta wuu haystaa, waxba ma weelin, ma fahanti?
Absolutely, absolutely. Ahay, wuu guulaystay Dani si fiican.
Lianna habeen buu wuxuu ku riyooday inuu boqor yahay. Xamar Cabdullaahi Yuusuf oo dowlad yabyabayay baa kabaha lagala baxay, waa la og yahay. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi oo Soomaalida aan wax u wada qaybiya la dhahayay baa kabaha lagala baxay. Intii wax taqaanay oo Soomaali ahayd kabaha dadkii kala baxay weeye maanta dadka marka xilka inoo dowladaynaya. Anigu marka aniga shaksiyan baan ahay oo aniga madaxweynehii ma aha, ma fahan?
Waa gartay.
Aniga madaxweynehii ma ahan, lianna maamulkiisana ma hoos joogo, qurbaan joogaa, Ilaahaygi qurba i keenaba alxamdulilah ah. Haddii la iweydiiyo maanta dadku "What's your nationality?" haddii laygu dhaho, I'm stateless baan leeyahay, ma fahantay? State la'aan baan ahay.
Waddanba malihi, gebi ahaan dalba malihi.
Wadanba malihi, ma fahantay? Falastiintii Africa ayaantii dhaweytoon ka hadlayana waan sheegay. Marka anigu stateless baan ahay, ma fahantay? Waxaan leeyahay anigu dal malihi.
Allahu akbar. Gadoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay gadoomiye. Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkaygii halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan barnaamijka xigi doono saacada ka bacdi waan soo geli doonaa. Arrimaha saasi badan baa jiro, warka ma dhammaanayo. Part two-gii baa haddeertaan, part two-gii guuldaradii nagu dhacday insha Allahu tacaala oo aan sababeynay ka noqoshadii doorashadii qof one man one vote oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tanaasulay, sida siyaasi rugcadaa Maxamed Muuse caddeeyey, meeshana laga raacay meeshaas bay ahayd. Meelihii kale oo u dambeeyey iyo aafadii dagaalkii ra-iisul wasaaraha, khilaafkii ra-isul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Al Khayre, iyo wixii markii dambe ilaa laga soo gaaro aafadii Rooble Baahane. Yani waxa waaye process badan baa lasoo maray. Arrimaha waan kala dhigdhigi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud aniga shaksi baan ahay waktigan xaadirka ah, mana taageersani mana ka soo horjeedi, laakiin waxaan ka soo horjeedsan doonaa markii ay dhacdo in sidii wax loo waday wax loo waday waayo. Dalkan si baa lagu waday, transparency baa dalkan lagu waday, accountability baa lagu waday. Haddii 6 saa habeennimo ay noqoto in bangiyo la jabsado, mid aan iska yeeli doono haba yaraatee ma aan madaxweyne. Waad mahadsantihiin Koonfur Galbeeday. Waxaa loo tashanaya waa idinka, ogaada, idinka waay. Waxaa loo dhaarsanya waa idinka reer Koonfur Galbeed. Isma dhaanta dhasheediyey, ogaada. Waxaa la weerar raba waa idinka. Waxaa la raba deegaankooda in la qaato waa idinka. Koonfur Galbeed dhismo cusub bay u baahan tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftiga hadduu indhaha furi waayo oo wasaarado tayo leh, dad qiimo badan, dadka ummadda yuryureen karo, wax iska celin karo, wax iska difaaci karo, madaxweynaha Koonfur Galbeed hadduu keeni waayo, Koonfur Galbeed waa u dhammaatay. Shariif Sakiin baa dib uga laabanaya. Shariif Sakiin ayaa dib idinku soo laabanaya, ogaada taas, aniga iga qoro, ma garad ahey. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Shacabka qalbaha qalbigiina qaboojista. Maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ya maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Masaa'ib kastoo dhacdo waa waxaan annaka la imaanay waay, waa waxaan annaka sababanay waay, waa waxaan annaka galabsanay waay, ma garat? Dalkan waxaanan ku dayin haba yaraatee ma jirin. In bandow dalka la saaro, in curfew lagu soo rogo, in yani go'aan madaxweyne la qaato, in ciidanka inuu shaqeeyo, ciidamada in la fasaxo.
Hadda waxaa cabsiya haysaa hubkii in la dhaco, hubkii ugu badnaa maanta Soomaaliya hubkii yaallo, wallahi uma malaysan kartaan. I'm so sorry. Hubkii daraad lasoo bandhigay aad u jeedeen 12-kii bishii Abriil, hubkaas Soomaaliya baa iska leh. Baabuur fara badan baa taallo. Anaa reer hebela furaha c hebel c u sixii yaa. Soomaaliyey, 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 waa jabnay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Soomaaliya waa jabtay, qaranjab baan ugu dhacay. Wixii nagu dhacayna alxamdulillah ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta ummadda ha u qaboojiyo, dhiig yaan laisku kicinin, sonkorta yaan laisku kicinin, niidda kheer ha loo sheego insha Allahu tacaala. Waa kolba waa soo jeednaa, talana waa isugu laaban doonaa, waa tashan doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigii Nabadii Nolol hadduu isu baahan yahay wuu tashan doonaa. Haddii uu meeshan ku damo oo lagu kala tagana, haddii annaka ma aamusi doono, xisbiyaan samayn doonaa, ummadda Soomaaliyeedna gacan bay nagu siin doonaan badbaada. Waxaana ka dagaalami doonaa siyaasadda arrimaha dibadda inaan dalka ka badbaadino, dalka siyaasadda arrimaha dibadda inaan ka badbaadino oo aan u istaagno ayaa naga go'on. In arrintaas ayadaana lagu taageerana waa waxaan rabno waay. Haa gadoomiye, maxaa soo xasuusistay?
Waxaan soo xasuustay hadda markaan warkaaga dhagaystay, Koonfur Galbeed baa ka hadasha. Koonfur Galbeed waa kitaab dhulka yaalla, waana dadka lagu adeegto, ma fahamta?
Ku soco, ku soco.
Koonfur Galbeed waa dadka lagu adeegto, waa dadkii Itoobiyaanka lagu xoreeyey oo Itoobiyaanka Muqdisho ka saaray. Marka Koonfur Galbeed waa addoomo ay nimankan mucaaradka leeyihiin, ma fahamta?
Waa ku ogolahay middaas ayada, raalli baan kaagahay. Ku soco, runtiisu waa.
Waa addoomo nimankan mucaaradka ay leeyihiin. Xaafadaydana allow xaajiga xoola si aan ka xoogsanay niman la dhaho ayaa qaatay oo mataqaanaa xoog ku qaatay. Shacabkiina way bahdileen, dadkiina way ka qaxeen oo qaxooti bay u badan yihiin maanta. Waagii hore waxaa la dhihi jiray shacabka Koonfur Galbeed baa qaxootiga ugu badan. Qaxootiga Soomaaliyeed maanta waa Puntland.
Koonfur Galbeed ku dar number two.
Qaxootiga labaadna waa iyaga. Ayaga weeye oo dalkii oo dhan ku wada qaxay oo gobol walba jooga, ma fahanto? Miday hore lixda gobol ay deganaayeen iyo inta kale iyo 12-ka gobolba iyagaa ku qaxay, ma fahanti?
Absolutely. Waxaa maanta loo socdo in la baabiyo la rabin waa iyaga waay. Koonfur Galbeed baa loo socdaa, ilaan ilmo caruur yar yar.
Marka Xaabo dabka lagu shito weeye.
Waaba la gubay, guryahooda lagu dhex gubay reer Koonfur Galbeed markaa lagu gubay. Waad og tahay wixii dowladdii madaxweyneeda soo noqday waktigeedii, waa ilmo iyo hooyadood laisla gubay baa jira. Ku soco, waa ognahay waxaas.
Waa saddex meelood baa Damjadiid xilligaa dagaal ka galay. Danina kama hadli jirin. Gaalkacyo waa la weeraray, Galgaduudna Caabud waa meelaha u dhow oo Dhabadiyana waa la weeraray, waxaana kaloo la weeraray Shabeellada Hoose.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Intaasoo dhibaataa iyo xildhibaanadii la dilay iyo corruptionka dadkii waa daawanayeen. Marka ninkii khayr ka sugayow, Ilaahay agtiisa khayr yaallaa.
Jazaaka Allah gadoomiye, waa mahadsantahay. Gadoomiye.
Marka Koonfur Galbeed baa ka hadlaysaa. Koonfur Galbeed waa xaabo dabka lagu shito, dad baa iskale.
Absolutely. Qandaraasidii baa bilaabanayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka waa faahfaahin doonaa mar labaadaan kusoo noqonayna. Koonfur Galbeed keligeedaan ka hadlayna, la soco, yaa u diyaar garow.
Waaye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Runtiisi kasi hantiisa ma moogo. Koonfur Galbeed meesha aan ka keenay waan ognahay. Yaa Soomaali maanta gumaysiyay gashay oo waxay gumaysi u gashay beesha caalamkii, adduun weynihii bay gumaysi u gashay cadowga Soomaaliyeed. Koonfur Galbeedna rag tuuga ah, mooryaan ah oo aan annaka aan waxbana dheereen bay gumaysi u gashay oo gacan ugu jirta, ma garat? Marka waxaan leeyahay ha la isku tashado, wasiiro quality leh oo dad ah oo mooryaantan afhami karo, cadkooda aan la qaadan karin, qofkii wax yidhahdo wax iska dhihi karo, dalkooda badbaadin karo, hubkooda qaadan karo, wax iska celin karo, ha loo soo saaro. Mudane madaxweyne Cabdicasiisow, markaad sheekada siyaasaddaada hore beddel. Cabdicasiis, siyaasaddaada hore beddel. Cabdicasiisow, siyaasaddaada hore beddel. Mudane madaxweyne, Daraad hadalkii uu ahaa isbaaro, siyaasad isbaaro qori wadato waa diiday. Maanta in lagu oggolay siyaas soo baxday si aanan siyaasaddaas isbaarada wadata aan isaga celin lahayn dad nool nool oo kaalintii wasiiradan 11-kan wasaaradood aad baarlamaan ku soo dirtay, dad nool nool oo dad iska celin karo. Mudane madaxweyne, Allahaal hadduu yahay, Allahaal hadduu yahay madaxweyne, dad nool nool meeshaan keen, dad nool keen meeshaan. Gobolkan difaac buu u baahan yahay, deegaankan badbaad u baahan yahay. Bani aadam baa tahay, nafley baa tahay. Haddii siyaasaddii wax walba adiga isku soo koobto, dalkan cid u maqan ma lahan. Dalkan siyaasigiisa waa Aadan Madoobe, waa Aadan Soronsoor, waa Cabdulaahi Baleeg iyo dad lamid ah waay. Ma garat? Dalkan rajaanka leenahay, dalkiaan la badbaadin, dalkiaan la baabi'inay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.